Galab wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war degdeg ah oo haddana soo gaaray. Warka degdega haddana soo gaaray waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xiriirkii wada shaqeyneed ay u jartay dalkaasi Geni. Dowladda Soomaaliya ayaa goor dhaweed waxa ay ku dhawaaqday in xiriirka ay u jartay dalka Jamhuuriyadda Geni kadib markii martiqaad uu dalkaas u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Go-aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shiri jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kadib kulankii golaha wasiirada Soomaaliya. Cawad ayaa Geni ku eedeeyey inay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya kadib markii sida madaxweyne dal oo kale ah ay usoo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku taga caasimada dalkaasi Geni ee Kanawka. Cawad ayaa sidoo kale dalalka kale ugu digay ee qaaradda Afrika inay ku xadgudbaan qarannimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in hadda kadib Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin dalalka ku xadgudbaya qarannimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta gobolka ka tirsan waxa uu sheegay dhammaanba dalalka dariska la iyo hogaamiyaasha dalalka kale ee qaaradda Afrika inay la wadaageen. Dowladda Geni ayaa martiqaad rasmi ah toddobaadkan waxay u fidisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi gaaray, loona dhaweeyay darajo maqaam dal ahaana, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ka xanaaqday. Ugu dambeynna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo shirkiisa jiraad maanta Muqdisho ku qabtay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya marna aysan u dulqaadan doonin qalalaadka ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya qaar kamid wadamada Afrika ah ay ku sameynayaan, isagoo sheegay in dowladda Genina hadda ay xiriirkii wada shaqeyneed u jareen. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelan kartaa maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan dalkaasi Geni, halkaasoo kulamo kula qaadanayo. Sidoo kale dowladda ayaanan wanaagsaneyn xiriirkeeda wada shaqeyneed ay la leedahay dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka dariska la ah sida Kenya iyo wadamo kale. Ugu dambeyn wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Dr Cawad shirkiisa jaraa'id uu qabtayna daawadayaal waxaa ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto sameynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray waktigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee kumeel gaarka, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo usii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay u taagan tahay ilaalinta.
Iyo dhowrista midnimada, madaxbannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan u adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.